Dhismahan oo ka kooban laba qaybood, qaybta birmadka ee gobolka Maroodi Jeex iyo weliba saldhigga booliska ee xaafadani, ayaa loogu magacdaray Mujaahid Aadan Shiine, waxaana dhismahan hirgeliyey hogaanka dhismaha ee ciidamada bilayska Somaliland. Saldhigani oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo haatan laga joogo 2 bilood ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadii xadhigga lagaga jarayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidamada bilayska Somaliland iyo weliba dadweynaha degan xaafadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey dhismahani iyo weliba marxaladihii uu soo maray hogaanka dhismaha ee ciidamada bilayska Somaliland, gaashaalna sare Sayid.
Hoggaanka dhismaha ciidanka booliisku waxa uu bilaabay 8-dii bishii labaad, wuxuu dhammaaday 20-kii bishii afraad. Dhismaha aad arkaysaan sidaa uu dhisay oo quruxda badan, in xaafaddan Xeedho iyo gobolka Maroodijeexba uu amnigiisa ka qaato qaybta ugu wanaagsan, waxaana qabaa waa saldhigyada ugu quruxda badan maanta.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada bilayska Somaliland ku ammaanay howlaha ay qaranka u hayaan.
Ciidanka booliisku wuxuu heegan u yahay mar kasta ilaalinta nabadgelyada qaranka, ilaalinta nabadgelyada dadweynaha iyo hantidooda. Runtii wuxuu astaan u yahay qaranka.
Taliyaha ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ku ammaanay sida uu u barbar taagan yahay ciidamada bilayska Somaliland, haddii ay tahay qalabeyntooda iyo weliba kobcinta aqoontooda. Geesta kale, taliyuhu waxa uu ka hadlay dil loo geystay sarkaal ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland, waxaanu shacbiga ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada bilayska.
Siyaasadda qaranka ee madaxweynaha qaranku uu ku hogaamiyo ciidanka booliiska ama uu tayadooda kor ugu qaadayo. Odayaasha guud ahaan xaafaddan waan u mahadnaqayaa. Ka biliiska shacabkiinna waxay ugu adeegtaan si cadaalada oo dhaxa, idinka ayay idinku seexdaan. Waxaa laydinka baahan yahay dulqaad. Waxaan leeyahay ciidanka biliiska had iyo gooraale markay qayla soo yeedho, wuxuu waajibkoodu yahay inay qayladaa ka jawaabaan oo ay tagaan, iyadoo waxyeelooyin badan ciidanka booliiska ka soo gaadhay dhibaatooyinka had iyo goor markay howlgallada fulinayaan ay shacabkooda ku ilaalinayaan ama ay nabadgelyada qaranka ku sugayaan. Laba dhacdo oo naxdin leh oo ugu dambeeyey ayaan xusayaa, shacabkana ka waaninayaa oo le iska ilaaliya. Gobolka Awdal markii ciyaaro garoonka kubadda lagu ciyaaro, askari boliiska ayaa dhagax madaxa lagaga dhuftay. Askarigaa waxaa soo gaadhay dhaawacaada culus, waxaanu ku qallo yaalaa cusbitaalkan Hargeysa Nology ayaa lagu qalay. Sidoo kale waa warbaahinta waa ka maqlayseen taliya xigeenka koowaad ee ciidanka boliiska oo howlgal u jooga gobolka Togdheer iyo gobollada bariga marayey in muddo 3 cisho ka hora sarkaal xigeen boliiska oo waajibaadkiisii qaran uu shacabka reer Somaliland ugu adeegayey isagana dhagax lagu dilay. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar ciidanku waa ciidankiinni, sidaanu ciidanka goor walba loogu baro eenu ku shacab.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidamadii dhismahaasi hirgeliya ku ammaanay dhismahani quruxda badan ee ay hirgeliyeen. Waxaanuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey Axmed Caydiid Yoonis oo isagu bixiyey dhulka laga hirgeliyey dhismahani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed geesta kale waxa uu ka hadlay barnaamijkii shaqo qaran iyo weliba dhalinyartii ka qayb qaadatay.
Kaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaynayna tusaysaa inay inoo fudud tahay ciidankeenna biliiska inaynu inaku daryeelka iyo dhismaha qaybaha iyo xafiisyada iyo saldhigyada biliiska inaynu samayn karno. Hoggaanka dhismaha biliiska, madaxa hoggaanka, injineerada cusub ee maxaanku dhahdayey ka soo baxay jaamacadaha ee ka tirsan iminka hoggaanka dhismahana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Madaxdii loo dhiibay shaqo qarantana waan ku ammaanayaa. Wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ciidamada qaranka oo muddadaa gacanta ku hayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka wuu hirgalay sanadkii markaa tijaabadiisii Ayana way nasiixa ragaysiiyeen. Iminkana dabadeedna 1500 buu ahaa, tiro yar maaha. 1500-la dowladda wasaaradaheedaa loo qeybiyey.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu soo kormeeray dhismahani cusub ee ay hirgeliyeen ciidamada bilayska Somaliland. Waa Suhaib Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.